Maalintaad istiraahdo shaqo raadi ba horta waxaad u eegaanaysaa kow, gabadh jidhkeeda ka ganacsata. Laba, waxaad u eegaanaysaa gabadh muqayilada. Saddex, waxaad u eegaanaysaa qof looma ooyaana. Waxaa ka daran oo igaga xanuun badnayd waxa la dhaha job harassment, in qofka markaad shaqo weydiiso ama aad weydiiso inuu shaqo ku siiyo oo kale, uu isaguna meesha wax isku bedel soo dhigo oo kugu dhahdo: "Waa si wanaagsane, haddaad shaqa doonayso intaa yar anigaa dhamaynaya, ma bilaa shaqaa tahay, intaa yar anigaa dhamaynaya." Waxaad samaysa dacaa weyla seexa.
Aad baad Daawadayaal, soo dhowaada. Qisadan ay gabadhu ka sheekaynayso, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa arrinkan oo kale ku dhacday. Gabadhu waxay ku sugan tahay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, iyadoo shaqadoon ah. Xafiisyo fara badan oo albaabadooda ay garaacday, dhibaatooyinka ay kala kulantay ayay halkan ku sharaxday. Qaybta dambe ayaana dhegaysan doonaa muuqaalka asagoo dheer. Halkan keliya ma aho Hargeysa, laakiin meelo fara badan oo Soomaalidu ay degan tahay ayay nimanka Soomaaliyeed gabdhaha sidan oo kale ugu dhibaateeyaan. Waxayna isku dayaan haddii ay shaqo u raadinhayaan inay jidhkeeda ay kaga gataan. Ma aho keliya shaqooyinka gabdhaha loo raadinayo ee nimanka xafiisyaha fadhiya, ama hay'adaha u weynaadaan ama xafiisyo dowladeed ha u weynaadaane, ee gabdhuhu shaqada ay u doontaan ee gabdhaha jidhkooda in lagaga beddesho shaqada waxaa weeye la weydiinayo. Ma aho Hargeysa keliya, Muqdisho ayay ka jirtaa, dhinaca iyo Northeastern Kenya ayay ka jirtaa, dhinaca iyo magaalada Jigjiga ayay ka jirtaa, halkaa iyo waxaa weye maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe ayay ka jirtaa. Dhammaan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa arrinkan ka cabanaya. Gabdhaheennii wanaagsanaa waxaa weeye waxaa hadlaynaya niman waxaa weeye saqajaamiin ah oo jaanis ku helay ayaa gabdhihii hadlaynaya. Gabdho fara badan ayaa duruufta lagaga faa'iidaystaa, laguna dhahaa haddii aad shaqo u baahan tahay ama waxa weye reerkiinu ay reer baahan yihiin, intaasoo lacaga qaado ama shaqada wanaagsan baan ku geynayaa, dee aan isla barin oo iska baabaashaan oo isla joogjoogno. Kuwo fara badan sida gabadhan oo kale ayay waxaa weeye markay arkaan sida wax u socdo ayay iskaga tegahayaan. Kuwana waxaa weeye lacagaha iyo shaqadaa la siiyey ayay ku qancihayaan, kadibna jidhkeedii ayay gadanaysaa, iyadoo sharafteedii iyo karaamadeedii halkaa ay ku dhimatay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Macsiyadaas waxaa weeye aad gabdhaha ka codsanaysaan, gabadhaan adeertaana waad ku sharaftishay, adiguna waad ku aakhira weyday, waadna ku adduun weyday, waana cinqaab laga yaaba adiga midaad dhashay ina ay marto. Marka gabdhaha cuquba yaa laga guran. War gabdhaha muslimiinta ee Ilaahay karaameeyey ee quruxda badan ee aad kaga gadanaysaan waxaa weeye jidhkooda shaqada aad kaga gadanaysaan, war nimanka Soomaaliyeed arrinkaa ha joojiyaan. Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhuhu, arrinkaa haddii uu kugu dhaco, balse adigu arrinkaa uu kuu cuntami waayo ood ka hor imaato ninka arrinkaa kuu sameeye, ha qarin. Ninka waxaa isku daydaa inaad u seexiso hadalkiisa, kolaad cod ka duubto telefoonka, intaad recordingka la soo baxdaad cod ka duubto, muuqaal yarna aad ka qabato, kadibna ummadda aad ugu ceebayso. Ilaahay baa ceebeeye, ceeboobaha aad ummadda ugu ceebayso, bannaanka aad soo dhigto ceebihiisa iyo muuqaalkiisa ninka xafiiska joogay, waxaa gabdhaha uu kula dhaqanayo. Markaad saa samayso, boqolaal gabdhood oo kale uu xumeeyey ayaa saa kusoo bixi, asagana saa ku shaqo waaya, shaqadaha laga eriyo, sharaftiisina saa ha ku dhimato. Nin kasta oo saqajaannimo idinkula kaca, isku dayana inuu jidhkiina ku bedeshaa shaqo yar oo ku geynayo, haddii arrinkaa adigu Ilaahay uu ku asturay oo ay ku cuntami weydo, kuway u cuntantay baa jirta oo la saaxiibahaya oo waxaa weeye lacagta la qaadanaya oo waxaa weeye jidhkooda ku bedelanaya. Laakiin haddii gabadh Ilaahay wanaagsan kaa dhigo arrinkaa oo aad ka hor imaato ninkaa, waa in waxa weeye ceebihiisa aad soo qarxiso oo bannaanka aad keento, sifo ummadda kale oo uu fasahaadinayo o dhibaataynayo ay oga badbaadaan. Waxba hadalka yaana idinku badinina dhibaatada gabadhan loo geystay iyadoo sharaxaysa oo rag odayaaloo waaweyn iyo kuwo dhallinyaraaba Ay arrinkaa waxaa weeye gabadhaa inay kula kacaan ay rabaan, iyaduna ay digtooni ay ku jirto. Bal waxaa weeye muuqaalka aan wada daawano. Kuwo waxaan arkaya ile middan waa doqon, kuwo waxaan arkaya ile wax lagu soo sameeyey rabtaa yay sheesheegaysaa. Ma qof wax lagu sameeyey oo xubaan lagu sameeyey oo fara laga hayo oo ninkii waxa ku sameeyey waxa weye laga yaabo inuu muuqaalaba ka hayo ayaa hadli karto, social media imaan karto, dhihi karta dhibkaasa laygu sameeyey? Qofka banaankaa imaada waxa ka sheekeynaya waa qof isquba wey. Marka waxaan leeyahay cirdiga iyo sharafta gabdhaha kuwooda wanaagsan aan lagu xadgudbin. Muuqaal gabadha daawo.
Maalintaad istiraahdo shaqo raadi ba horta waxaad u eegaanaysaa kow gabadh jidhkeeda ka ganacsata, laba waxaad u eegaanaysaa gabadh muqayilada, saddex waxaad u eegaanaysaa qof looma ooyaana. Waxa ka daran oo igaga xanuun badnayd waxa la dhaha job harassment, in qofka markaad shaqo weydiiso ama aad weydiiso inuu shaqo ku siiyo oo kale, uu isaguna meesha wax isku bedel soo dhigo oo kugu dhahdo: "Waa si wanaagsane, haddaad shaqo doonayso intaa yar anigaa dhamaynaya, ma bilaa shaqaa tahay, intaa yar anigaa dhamaynaya, waxaad samaysatay caawa ila seexo."
Caadi.
Caadi. Marka aniga waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inanba wuxuu igu yidhi: "Horta warda shaqa miyaad heshay?" Saan ku uri: "Maymaan helin." Suu igu yidhi: "Dee waxaa jira vaccine soo maraya baarlamaanka, waxaan doonay inaan kugu daro." Waxaan ku uri: "Waaye, waa $900." Saan ku uri: "Sokee." Wuxuu igu yidhi: "Mudda la maqnaanaya intaana waa laydin support garaynaya." Haye, waaye baan ku uri. Marka habeenkii dambe ila soo hadlay ku xigtay, wuxuu igu yidhi: "Shaqadii baan kuu dhameeyey, hawl adag baan kuu maray, dhibaato adag baan kuu maray, inaad shaqadaa maanta hesho xiniyahaygaad ku heshay." Maxaan ku dhawaad mahadsan tahay. Wuxuu guri: "De waa caadi, haddabe waa si wanaagsaneed imika horta sidii hore anigu ma ihi, sidee hore." Marka awalan baan aqaanay. Marka wuxuu guri: "Sidii hore ma ihi, dee imika caan baan noqdayo, kamaradaa lay daba wadaayo, dee meelaha qaar ma fadhiisan kara, laakiin isku nimaadnaan doonaya." Waxaan ku uri: "Walaa laba qof oo wada fadhiya malaha cidna kamarad ma daba wadee, anagoona fadhiisana magaaladii." Kadibna wuxuu igu yidhi: "Miyaanad caawila joogeyn?" Markaan waxaan deganay eriyada Fiyaaqaro, waxaa ku yaala meel yaroo la dhaha Alfarduus la seexdo. Wuxuu yidhi markaa: "Alfarduus iskugu keenkeen, maxaa la qabanaya? Dee miyaanan hawliya tacab kuu marin? Miyaanan juhli fara badan kugu bixin? Qofka bini aadamkiisodiga wadanka og xaaladihiisa, qofku qofkiisunbuu shaqo keeni karaa." Waa ayaa laygu yidhi, waa gabadh reerkaasa. Markaan ku yidhi, dee waxaa laygu yidhi: "Naadirkadaa, qof walba meeshan qofkiisuu keensanayay. Markaa dadaal badan baan kuu maray, dee waxaad samaysaa soo diyaar garow caawa." Waxaan ku yidhi: "Walaal, anigu horta gaajo kaagama caban, darxumo iyo dulinimona kaagama caban. Reerkaygu ila dadaaleen, waxbay i bareen, loolan adag bay igala soo baxeen, anigoo qurux badanoo weynu baday aragta, laakiin waayihii adduunye ee layla soo maray waxba kama ogid. Saa darteeto dee horta anugu lacag maan waayinoo waa aniga noole labisanaya quruxda badan leh, laakiin waxaan doonayo in at least inaan xoogayga shaqaysto oo wixii aan kusoo bartay ee yacni aan u dadaalin inaan wuxuun ka helaan doonaya midho dhalkeeda, laakiin may hayn wax ilaa heer iga maraysa inaan anigu isku bedelo nin la seexdo. Taasi aniga may hayn waxaan u socday. Dee shaqadoon baanad hayn." Saan kuri: "Shaqo waan doonaya, laakiin sidan kuma doonayo." Suguri: "Waan kaa kansalaya." Saan kuri: "Sokee."
Marka wuxuu leeyahay haddii iswadaarkaa iyo toosba haddee sidaa cadow kuu weydiinayo aanay saas dhicin oo inaa kulmina wada seexan, shaqa ma jirayso.
Ma jirayso. Hablaha mar walba saas bay ku dhacdaa. Nin haddaad hablo badan baa ila soo xiriiray maalintan anigu fiidiyowgaa soo dhigay oo dhibaatadan oo kale ku dhacda. Caadiyana waa wax iska jira job harassmentku Hargeysa iyo Soomaaliya oo dhanba ka jira. Waa wax normal in qofka markaad qof mas-uulinaad wax weydiisato oo kugu yidhaahdo adiguna iskeen. Taasina iska yara caadi bay heeday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday oday weyn oo isaguna xil wasaaradeed hay oo wasiir ahaabaa wuxuu Facebookan iskugu jirnaa. Marka wuxuu igu yidhi: "Maanta ma lagu iman karaa si normal ah?" Saan kuri: "Waa caadi haa." Waa labadii duhurnimo markaa. Marka wuxuu igu yidhi: "Maxaa la yidhaahdaa, yaa jooga guriga?" Saan kuri: "Hooye baa jooga." Suu igu yidhi: "Dee qol cidlaa la rabaaye, meel cidlaa baa la rabaaye." Saan kuri: "Maxaa lala qabanaya? Anigii hebel baa wada soconee, dee annaga guri hayna soo baxa." Saan kuri: "Cadeed kulaykan maxaa la qabanaya?" Suu igu: "Miyaad khamiisaa fadhiisan?" Anigiiba maalintii oo dhan waxaan daawanayay afkayga iyo ilkahayga si yacni waxaan isiri, ma inaad shaqo doonaysaa waxay kaa dhigtay. Markaa markii hore igu yidhi asalan, markii hore wuxuu igu yidhi waa lagu hagaaji.
Gabagabaynaynaa.
Dhibaato fara badan ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku qabaan nimanka Soomaaliyeed. Muuqaal kale ayaa inoogu xigi doona midkan, kaasoo aan kaga hadli doono asagana niman isku sheegahaya in ay yihiin wadaaddo, kuwaasoo intay guryo kidhaysteen leh gabdho iyo waxaan isku darinaa niman, oo maalin daa-in sawir ka soo qaadahaya gabdho oo ummaddii halkaa waxaweye karaamadii sharaftoodii ku dilay. Culimo fara badan ayaa ka hadashay arrinkaas oo Soomaaliyeed, iyagana muuqaalkooda ayaad dhegaysan doontaan.